Waxaa maanta magaalada Dooxa ee dalka Qatar ka furmay shirka Dooxa Forum oo uu daahfuray amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, waxaana ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre, madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir, madaxweynaha dalka Maali, ra-iisul wasaaraha Lubnaan Sacad Rafiiq Al Xariiri, ku-xigeenka xogayaha Qaramada Midoobay Aamine Maxamed, madax kale oo ka socotay caalamka iyo weliba hay-ado caalamiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo khudbad ka jeediyey shirka Dooxa Forum ayaa diiradda ku saaray arrimaha horumarka, xasiloonida iyo weliba arrimaha qaxootiga, wuxuuna sheegay inay jecel yihiin inuu u mahadceliyo dhammaan waddamada caalamka ee ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ay magangelyada siiyeen. Ra-iisul wasaare Khayre waxaa kale uu sheegay in hadda Soomaaliya ay qaaday jidkii rajada, wuxuuna xusay inay xoogga saarayaan sidii loo dhisi lahaa xarumaha dowladda, taasi oo sahlaysa in muwaadiniintu ay helaan xaqa ay dowladda ku leeyihiin. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Khayre ayaa waxa uu kulamo gaara la yeeshay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, ra-iisul wasaaraha dalka Qatar iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan, iyadoo ay ka wada hadleen sidii loo adkayn lahaa xidhiidhka Soomaaliya ay la leedahay waddamadaasi. Axmed Darwiish, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dooxa.